Alxamdu lilaahi xaqa xamdih, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tuftaxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaadi wakadalika najzi almujrimiin. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa maanta insha Allah. Waa aayadda raqamkeeda 40 uu yahay oo suuratul acraaf ka mid ah. Aayadihii hore haddaan dib ugu yar noqono, qaala udkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni walinsi fi nnaar. Qaala rabbi wuxuu dhahaa udkhuluu gala fii umamin maca umamin xaala tihiin, ummadoo qad khalad tagtay min qablikum hortiina oo min aljinni walinsi ah, ummadaasoo amsaashiina ahayd, adinka idinla mid ahayd, sifada idinkala mid ahayd, fi naari gala. Oo fi naari ma aragtay aad fii umamin gala, fi naari gala aad ka bedesho, ama fii umamin macnaa maca umamin. Kulamaa dakhalat ummatun lacanad ukhtahaa xataa ida daarakuu fiiha jamiica qaalat ukhraahum liuulaahum. Ee markay ma aragtay dhammaantood kuwa dabcan kuwa oo gaalada hogaamiya kuwaasaa naarta horta loo gelinaya, ayagana waa cadaabka waa looga badinayaa kuwa kale. Zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab, maxaa yeelay ayagana way dhumeen, dadkiina way dhumiyeen. Markay naarta isugu tagaan meeshaasay maaragtay yay ku doodayaan. Yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl yaquulu aladiina istadcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Qaala aladiina istakbaruu liladiina istadcifuu an naxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum qowman musrifiin. Waqaala aladiina istadcifuu liladiina istakbaruu bal makru leyli wannahaar. Sidaasay u doodayeen oo markay naartii ku wada kulmaan iyo kuwii dambe oo ayaga la xukumo la gaalaysiina gaalnimada lagu hogaaminayo yay waxay kuwii hore u leeyihiin rabbiyow kuwaan waa kuwiina dhumiyeene cadaabka labalaabka si. Qaala likullin dicfun, rabbi wuxuu dhahaa waa mid la arka labalaab cadaab waa ka haystaa, walaakin laa taclamuun. Likullin dicfun yacni nin la arko bixasabi camalihi, kaasuu cadaabkaa saasuu mufasirka leeyahay. Laakiin laa shakka inay kuwa gaalada hogaamiya cadaabka u badsanayaan, muslimiinta kuwa khayrka u hogaamiyana siday khayrka ugu badsanayaan. Kolkaa maxay u jawaabayeen markaas kuwii hore? Faqaalat uulaahum liukhraahum famaa kaana lakum calaynaa min fadl. Kuwiyaa u jawaabaa markay hore, kuwaan dambe waxay leeyihiin war xadna dheertiin lama arko, annagiyaa idinka maaragtay gaalo unbaan adduunkii ku wada ahayn, qaweynaa kamaa qaweynaakum, annaga waan idiin yeerin, sidaan u dhunnay unbaan u dhunnay, yaan idiin dhuminay, quwadna idinkuma aanaan kaxaynin, maaragtay waan idiin yeernay. Kolkaasaa la dhahaa faduuqul cadaaba bimaa kuntum tagsibuun, ayagii wada jira cadaabka dhadhamiye waxaad kasbateen sababtii. Ina aladiina duulkii kadabuu biaayaatinaa beeniyeen oo wastakbaruu canhaa aayaadka ka kibreen, laa tuftaxu lama furo lahum ayaga abwaabu samaa'i samada irdaheeda looma furo, walaa yadkhuluuna aljannata jannana ma galaan, xataa yelijil jamalu riti intuu ka galo fii samil khiyaada irbadda dulkeeda. Wakadaalika sidaasaa najzi ku abaalinaa yidhi almujrimiina kuwa gaalada. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha, sidee lagu fasiray? Ilaahay aayaadkiisay beeniyeen oo afkay ka beeniyeen oo caqiidaday ka beeniyeen, waana ka kibreen oo inay xibnihii kaga camal falaan iyay ka kibreen. Kuwa ayagaa samada irdaheeda looma furo, samada irdaheeda looma furo. Masalan hadda gaaladii ilaahay baryaysa, camal saalixay samaynaysaa, midna laga aqbali ma oo cirka looma furaayo. Gaalada hadda arki waktigaan ilaahan toogaynaa, laa tuftaxu lama furo oo lahum iyaga abwaabu samaai samada irdaheeda looma furo. Macnaha ducadooda iyo camalkooda saalixa iyo ilaahay tooganayiin laga ajiibi maayo, cir ma tagayiin. Wakadaalika arwaaxuhum, maxaa yeelay axaadiisa waxaa soo aroortay ninka gaalkaa markuu dhinto in ruuxdiisa markii horta mawdka u yimaado inay malaa'ig imaanaysaa oo madmadow suudul wujuuhi ah oo masuux dhar kafan foolxun wada, malakumooday leeyihin ka soo bixi nafta, naftiyaa laleey soo bax, jirkiisay ku kala cararaysa. Marka dambaa la soo jiidaa sida maaragtay suufka birta maaragtay looga soo dhex jiido birta oo maaragtay faraqyaha loo cidiyaha loo xananka. Markaasay kolkuu soo bixiyaba Ay soo baxdaba durba uma kaadina, waa qaadayiin malaa'igtii, samaday la aadayiin. Qoladii ay sii maraan malaa'igaba way lacinaysaa, waxay leeyihiin waayo maaragtay naftan oo urka badan oo jisadka khabiidka ah ku jirtay. Kolkaasaa magaciisa kii uxumaayo lagu sheegaa, hebel hebel waaye. Samaawaadka markii la geeyna laa tuftaxu lahum abwaabu samaa, oo waxaa laleeyahay ma aragtay camalkiisa kitaaba camalihina fii sijiin dhiga, asagana ma aragtay qabrigiisa ku celiya, meeshaasaa laga soo bixin doonaa. Qabrigiia markii la geliya la su-aala man rabuka wamaa diinuka waman nabiyuka, intii oo dhan uu ka jawaabi waynaa. Markaasaa qabriga lagu ciriirina, markaasaa maaragtay naarta irid looga fura, wahaakada. Ina aladiina duulkii kadabuu beeniyeen biaayaatinaa beeniyeen oo wastakbaruu canhaa aayaadka ka kibriyeen, laa tuftaxu la furi maa lahum ayaga abwaabu samaa, samada irdaheeda looma furaayo oo wax camalaho loo koryeelaa ma jiro. Qadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mantuuran, camalkooda ebra laga dhiga. Walaa yadkhuluuna aljannata xataa yelija aljamalu fii sami alkhiyaar. Xayawaankan yaa u weyn aad dhaqanaysaanoo bahaymta ritigaa u weyn, duleelna kee ugu yar irbadda dulkeeda, ilaa ee ritigaas weyn irbad dulkeeda uu ka galo janno ma gelaysa gaalada. Ee riti weyn irbad dulkeed ma gela waa maya, ayagana janno ma gelaayen waa maya, ma gelaayen waa maya. Maxaa yeelay maa xulliqa calaa mustaxiil fahuwa mustaxiil, yani wixii aan suuroobeyn wixii lagu xiro waa waxaan suuroobeyn. Walaa yadkhuluuna aljannata ma galaan xataa yelija aljamalu, riti intuu ka galo fii sami lkhiyaad, fii sumi lkhiyaadina waa la akriyey, sami lkhiyaadi irbadda dulkeeda intuu ka galo. Wanajziya almujrimiina kadalika, ku wax alla wixii mujrimiina oo dembiilayaal ana sidaa unbaa lagu jazayna oo camalkooda samada loo furi mahaa, jannana ma gelaayen weligood. Lahum min jahannama mihaad, lahum mujrimiinta waxaa u sugnaaday min jahannama, jahanama xaggeeda mihaadun gogol, wa min fawqihim korkoodana khawaashan daboolyaala ah. Wakadaalika sidaasaa najzii rabbi aan abaalinaa yidhi adaalimiina kuwii dulmi falay aan ku abaalinaa ku abaalmarina. Yacni duulkaa gaaladaa markii naarta la geeyo naartii waa loo goglaa, gogolaa looga dhigaa, afrishuu lahum min annaari u gogla, korna naaraa looga dadaa si uusan ma aragtay uumkii kulaylka uga bixin. Lahum waxuu u sugnaaday mujrimiintii, ama lahum mujrimiintii u sugnaaday min jahannama, naarta jahanamada la yidhaha xaggeeda mihaadun gogol, naaraa loo gogla. Wa min fawqihim dushoodana khawaashan daboolyaalo ah. Wakadaalika sidaasaa najzii rabbi ku abaalinaa yidhi adaalimiina kuwa dulmi falay. Waaladiina duulkii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camalyaalo susuban camal faleen, laa nukalifu ma shaqayn mayne nafsa naf ilaa wuscahaa tabarteeda mooye wax kale lama saaraye. Ulaa'ika kuwaadaas oo muminiintu camalka saalixaa sameeyey asxaabuuljannati, janno asxaabteeda waa, hum ayaga fiiha fi ljannati yay khaaliduuna ku waaraayiin. Haddii lasoo sheegay duulkii xumaa, duul kastana waa in la sheego. Duulka mu'miniinta oo iimaan laga helay, tasdiiq qalbi, qalbiga ka rumeeyeen, carabkana kaga dhawaaqeen, wa camiluu asaalixaat camalyaalo susuban camal faleen. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscahaa maxay tahay marka? Waxaa waaye diinta laa xaraja fii dalik, yacni wixii waajibka camalkii saalix ahay waxaadan adiga karaynin kuma saara. Masalan nin kalaa karayoo kaa xoog badan, kaasay waajib ku tahay. Ama adiga waxaadan kari karaynin oo camal saalix ah waajibkuma. Masalan dowladda camalka saalixa qaban karto, ama ninka taajirka ama ninka kaa xoog badan oodan adiga qaban karaynin, kaa adiga waajib kuguma ah. Waxay yidhaahiin laa wujuuba maca alcajz, wax aan tabar loo haynin waajib ma jiro, laa wujuuba maca alcajz walaa muxarama maca alidiraar. Mar hadday nafku qabatana wax kaa xaaraana iyadana male, sidaasay yidhaaheen. Waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wacamiluu camal faleen asaalixaati camalyaalo suban camal faleen, laa nukalifu ma mashaqaynayne, waa jumla muxtaride soo maaret, nafsan ilaa wuscahaa tabarteeda ma wax kale kuma mashaqaynayne. Ulaa'ika kuwaas oo iimaan iyo camal saalixa laga helay. Ee fattaqu llaha ma stadactum, waayo maogta fattaqu llaha maa jacala calaykum fi diini min xaraj, fattaqu llaha ma stadactum, laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha fattaqu llaha ma stadactum, intaad kartaan rabbi ka cabsado. Ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati, janno asxaabteeda waay, macnaha mulaasimuuha jannay laazimayaan, asxaabay u yihiin. Hum ayaga khaaliduuna waa kuwii waaraa fiihaa filjannati ku waarayiin.
Wanasacnaa waa siibaynaayo rabbi maa kiyaan siibaynaa fii suduurihim laabahooda ku sugan ahlu jannaha oo min qilin xiqdi isnacayb ah, min qilin isnacayb ah. Tajri waxaa dureeri min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaalaa dureeri. Wa qaaluu waxay dhahayiin alxamdu mahad lilaahi ilaah u sugnaaday alladii rabbigii hadaanaana hanuuniyey lihaadaaka nagu hanuuniyey. Wamaa kunnaa ma anaan ahaaninoo linahtadiya kuwa hanuuna ma anaan ahaaneen lowlaa an hadaana Allah, ilaahay inuuna hanuuniyey ma ahaateene kuwa hanuuna ma anaan ahaaneen. Laqad wallaahi qad xaqiiqee jaa'at rusulu rabbina, annaga rabbiganaga rususha siyaa timid ambiyadii bilxaqi la timid. Wanuudu waa loo naadinaa markaas maxaa loogu naadinaa? An tilkum tiinaas aljannata oo jannada ah ooristumuhaa waa laydin dhexashiiyey bimaa bisababi maa kii sababtiis kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin, ee dadkaasoo ahlu jannada mar alla markay jannada galaan wax alla wixii isnacayb ahay adduunka markay joogeen qalbigooda ku kala jiray waa laga siiba. Calaa qalbi rajulin waaxidin oo kaley noqonayiin. Waxaa ku sugnaaday asarka dadkii maaragtay markii naarta jidka siraad ay gudbaan dadkii ahlu jannaha ah oo meel qandaro oo taag ay tagayiin oo beeli jannati wannaar oo loo kala qisaaso. Markii loo kala qisaaso intaynay jannada gelin geed meesha ku yaalla laba iloodaa ka soo boodaysa. Labadaa ilood midna waa cabaayiin midna waa ku qabaysanayiin. Miday cabbaan markay cabbaan wax alla wixii isnacayb ah oo adduun markay joogeen ku jiray kaasaa qalbigooda ka baxa. Midda kale markay ku qabaystaanna tacrifu fii wujuuhim nadrata naciimi, jirkoodoo dhanaa wasakdi ka bixi, mar dambe weligood ma aragtay ma basaasayin wa jirkoodana shuxuub iyo isbedel kuma dhacayo. Wanasacnaa waa siibaynaa rabbi maakiyaan siibaynaa fii suduurihim laabahooda ku sugan oo min qilin isnacayb ah. Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu wuxuu yidhi aayaddan waxaan rajaynaa aniga iyo Cusmaan iyo Dalxa iyo Zubayr inaan meeshaa gallu yidhi, ama annaga asxaabu Badrin ay kusoo degtuu yidhi, oo raggii Beder tegay ahlu jannaha insha Allah ragga ayaga ah wax alla wixii nacayba ku jira kolkay janno tagaan ee waaba ka mid ahay kuwaan Dalxa iyo Zubayr iyo maa fii suduurihim min qilin tajri waxaa dureeri min taxtihim hoostooda alanhaar webiyaalo, nahrun min laban, nahrun min casal, nahrun min khamrin ladatin lishaaribiin, nahrun fiiha anhaarun min maain, nahrun min maain gayri aasin, nahrun min laban, nahrun min khamrin fiiha nahrun min casal. Waka webi khamraa iyo webi oo maaragtay malaba, webi caanaha, webi biyoah oo inaba wax xumaan aho ku jira aan jirin. Wa qaaluu waxay dhahayeen alxamdu mahad, kolkaasay ilaahay mahadinayeen nicmadaa uu siiyey, haddana ilaahay u tiirinayeen. Maxaa yeelay ninkii wuxuu yidhi nicmo ilaahay camal saalixa waafajiyey oo camalka asaga ilaahay aan ku mahadin naftiisa ku mahadiyo faqad kafara ninka asaga ah. Kadaalika ninkii shay oo ilaahay tasarufkiisa ah makhluuqiisa oo eela u leexiyo yidhaaha ruuxaasa wax qaban kara, ayagana sidoo kale waa. Kolka markaasay waxay dhahayeen ilaahay aana hanuuniyey ma ahaateene ma aanan hanuuniyin. Kolkay jannadii nicmadan arkaan ee waxay arkayeenuu yidhi haddaynan hanuuneen meeshii laga geyn lahay naarta taasay arkayeen. Markaasay sidaas dhahayeen. Kuwii gaaladahayna markay naarta galaan yay waxay arkayeen hadday mu'miniin noqdaan jannada meeshii ka heli lahaayeen. Low hadaana allaahu, kolkaasay dhihi lahaayeen ilaahay hadduuna hanuunin lahay taasaan geli lahay. Kuwaan hadda ilaahay aana hanuuniyey ma ogiye ma aanan hanuuneyn leh shukri waay, ilaahay ku mahadiyana mahadintan waay. Waqaalo waxay dhahayeen alxamdu mahad lilahi, xamdigaas ilaah u sugnaaday alladii rabbi waa hadaanaana hanuuniyey lihaadaa camalkaa nagu hanuuniyey iyo jannadan. Wamaa kunnaa ma anaan ahaanin linahtadiya kuwa hanuuna ma anaan ahaaneen lowlaa an hadaana allah, ilaahay inuuna hanuuniyey ma ahaateene kuwana hanuuniye ma anaan ahaaneen. Kolkaasay qiraayiin oy leeyihiin rusushii qiyaamo qiyaamay qiraayiin rusushii adduunka noogu timid shay run ahay noo sheegeen, runtiina waa aragnay. Laqad jaa'at rusulu rabbina, rabbiganaga rusushiisa ambiyadii uu noo soo diray adduun markaan joogno iyo culammadiina soo gaarsiso xaqi sidii noogu sheegtay bilxaqi kaasay maaragtay ay la yimaadeen. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq wanuduu an tilkum aljannatu uritumuha. Markaasaa loo dhawaaqa oo laleeyahay jannadaad arkaysiin dhaxalaad ku hesheen, dhaxalaad ku hesheen macnaha waxaa waaye biduuni tacab. Maxaa yeele jannadan raxmad rabbiyaa lagu gala. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam icmaluu yaasir.
Camal fala axad adinka idinka mid ana lan yudkhila axadakum camaluhu aljanna. Walaa anta yaa rasuula Allah, adigana miyaadan ma aragtay camalkaada janno uu ku geynin? Walaa ana ilaa an yataqamadaniy allahu biraxmati. Kolka bacdu salaf waxay yidhaaheen naarta jidka siraad soo gudbidiisa, ilaan jidka siraad naartii waaye, waa cafullah, ilahay cafigiisa lagu soo gudba. Jannada gelideedana albaabkeeda lasu furo la galana waa raxmad. Darajaadka oo maaragtay manaasisha uu nin walba qabsanaya sidii loo kala camal fiicnaana, kaasna waxaa waaye acmaasha lagu tegaa. Acmaasha lafteeda waa iska raxmadda Ilaahay waaye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Ilaahi min ashaytaan arajiim. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan qaaluu nacam faadana mu'adinu baynahum allacnat ullaahi cala aldaalimiin. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa, waa aayadda raqamkeeda uu yahay 44 insha Allah meeshaasaan ka bilaabayna. Aayaddii hore haddaan wax yar uga noqono, wanuudu an tilkum aljannatu uuristumuuha. Dhaxashiinta la dhaxashay waxaa ka mid ah ilmidaas waa ka mid oo rabbiyaa siiyey biduuni tacab minhu. Maxaa yeelay camalkan alla imaanayo jannada ku mudani oo bimaa kuntum taclam lowlaa an hadaana Allah, waa kuwa iyaga hadda soo yiri wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa kaloo wiraasada gelaysa wax alla wixii gaalo ahaa oo naar galay, manaasishii guryihii ay jannada ku lahaayeen kuwaasay maaragtay ka dhexlaayeen. Wanaadaa asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda waa dhawaaqaayeen, asxaaba naariyay u dhawaaqaayeen. Maxay u leeyihiin? An qad wajadnaa waa helay, maa kiyaan helay wacada rabbuna rabbigayna uu noo yabahay xaqan xaalasay ku sugan. Fahal wajadtum adinka ma hesheen maa kii ma hesheen wacadakum wacada rabbukum rabbigiina uu yabahay xaqan dhabnimo ma u hesheen? Qaaluu gaaladii markaa waxay leeyihiin nacam, dhab aan dhabnimaan u helay. Faadana mu'adinu, faadana waxaa dhawaaqaa markaa mu'adinu ku oo dhawaaqaya ee aclama muclimun ku ogeysina, wuxuu kolkaa ogeysina ku dhawaaqaa baynahum dhexdooda ka dhawaaqaya.
Allacnatullaahi Ilaahay lacnadiisa cala aldaalimiina kuwii dulmi falay korkooda ha ahaato.
Duudaayeen can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa xaggiisa dadka ka duudaayeen oo ka sharaayeen oo ka jeedinayeen, oo wayabquunahaa jidkii Ilaahay jerinaayeen ay wajan qallooc ka raadinaayeen, oo wahum ayaga bilaakhirati aakhira qabideeda kaafiruuna ku kufrinaayeen. Wanaadaa asxaabuuljannati asxaabunaar yowmu tanaad. Qiyaamaha magacyihiisa waxaa ka mid ah yowmu alqiyaama, yowmu alaakhira, yowmu maaragtay aasifa, yowmu alqaarica, yowmu alxaaqa, magacyo badanuu leeyahay. Kolka yowmu alxasra, kolka yowmu tanaadi. Maxaa yeele meeshan asxaabuuljannati iyo asxaabunaar u yeera. Gadaalna ayadana waa noo imaan doontaa asxaabu naari inay asxaab aljannati ay u yeeri doonaan, taasaa ayadana gadaal miyaa nooga imaan doonta. Kolka maxay leeyihiin asxaabuljanna sidan oo jannada kuwa ku jiraa kuwii gaalada u dhawaaqaya? Ee dhawaqaas waa taqriic iyo tawbiiq Ilaahay xaggiisa ka yimid oo ayagii lagu qalbi garaacayo, lagu canaananayo, lagu argagaxsiinayo waka oo laleeyahay annaga wixii Ilaahay noo yaboohay oo janno ahay waa helay, siduu Ilaahay noogu yaboohaan u helay. Adinka wixii janno ah naar ahos Rabbi idin yaboohay siduu idinkugu yaboohay ma u hesheen? Qaaluu nacam, waa qirayin markaas. Ilaan meeshaas meel ay qiri diidi karaan naari bay ku jiraan. Markaasaa laga dhex dhawaaqaa oo laleeyahay lacnada Ilaahay ha ahaata kuwa dhaalimiinta oo dulmiga falay, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeya. Waa maxay dhaalimiinta? Waa kuwe? Waa kuwa diinta ayaga ka jeestay, dadkana ka jeediyey. Shayga xaqa ahay ayaga waa diideen, dadkii xaqii raaci lahayna waa ka horjoogsadeen. Wayabquunaha ciwajan, jidkii Ilaahay oo toosnay oo dadka maaragtay toosnadaas iyo wanaagga ay ku raaci lahaayeenna jidkiiyay u xumeeyeen oo jid qaloocanay ka dhigeen. Kuwa ayaga lacno dushooda ha ahaato. Kuwaasna waa kuwa aakhire ku kufriyey, wahum bilaakhirati kaafiruuna la yidhi, yacni aakhiray ku kufriyen, aakhire ma ay rumaysan.
Rumayn la-aantii aakhare aynan rumaynin yay ku xambaartay inay maaragtay jidka ilaahay ka jeestaan, dadkana ka jeediyaan, jidka ilaahayna xumi ku sheegaan. Wanaadaa asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii asxaabu naariyay u yeeraayeen. Maxay dhahayiin? Waa kan siiqadii nidihi, an qad wajadna, ee antan tafsiiriye waay leeyihin, mufasara iyo mufasira waxaa tiraaba oo wanaadaadaas yaa bimacnaa qowl ay qabtaa ay leeyihiin naxwole, yani an qad wajadnaa waa helay, sidaasay u dhawaaqayeen asxaabuuljannaha asxaabunaarka ay ugu dhawaaqayeen. An qad wajadnaa waa helay maakiyaan helay wacadanaa rabbunaa rabbigayna oo noo yawahay xaqan xaalasaa kii sugan. Fahal wajadtum adinka ma hesheen maakii ma hesheen wacada rabbukum oo idin yawahay xaqan dhabnimo ma u hesheen? Qaaluu gaaladii waxay yihiin nacam waa u hello, naartii naloo sheegay ninka caasiga waa ku jirna. Fa adana waxaa dhawaaqaa markaa mu'adinu, adana mu'adinu ka ogeysiina, wuxuu ogeysiina oo baynahum dhexdooda ah an lacnatullahi, ilaahay lacnadiisa, macnaha naxariista rabbi oo laga fogaado cala daalimiina, daalimiinta korkeeda waqay ahaato ama way ahaatay oo ducaa'iyo waqay ahaato waay way ahaatay. Markaa tiraana waa khabari. Haddii habaar u yahayna lagama kacayo habaarka rabbi, ama waaba ku dhaco naarayba ku jiraan, ama adduunkaanaba hadda lagu jeedaa, ama waaba khabar oo khabarka maaragtay rabbi waa run oo allacnatullaahi cala aalimiina, lacnada ilaahay waxay ahaatay dhaalimiin caamatan, caamnimo fi dunya wa fi alaakhira. Aladiina dhaalimiinta oo yasuduuna duudaayeen, siday waadada noogu laqbayn jireen, can sabiilillahi ilahay jidkiisa xaggiisa dadka ka duudaayeen, macnaa ka sharaayeen waay, oona ogoleen inay maaragtay naftoodana waa dhumeen, dalluu wa adalluu zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi, kuwa laleey kuwaas waay oo cadaabkoodii oy ayaga muteen sadii diinta ay ka jeesteen iyo baadida ay baadiyeeyeen, kaasay maaragtay yay lacnadaas ku muteen iyo naartaas. Camalkaasna la dhihi maa walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa geli mayso, ee camalkii dhuminta ay dhumeen sababtaasay cadaab ziyaadaha ku helaayeen, midka ay dhumiyeenna cadaabkiisii kama nusqaamaayo. Aladiina dhaalimiinta waa dulmihe soo maa, yasuduuna duudaayeen can sabiilillahi ilahi jidkiisa xaggiisa duudaayeen, oo wayabquunaha jidkii u celi, jidkii raadinaayeen, dalbaayeen, jerinaayeen, ciwajan qalooc ka jerinaayeen oo jidka ilaahay xumaynaayeen. Wahum ayagana bilaakhirati aakhira qabideeda kaafiruuna ku kufrinaayeen oon aakhira rumaynin. Cadamu liimaani bilaakhirati hum aladii xamalahum uu leeyahay calaa haadihi alacmaali sayi'a oo sadi can sabiilillaahi iyo bogyo sabiilillah oo ciwajin laga jeriyo. Wa baynahumaa ay bayna aljannati iyo wanaari waxaa ahaaday naarta iyo jannada dhexdooda xijaabun wax kala astura, derbiyaa u dhexeeya. Wa cala alacraafi, acraafka korkiisana waxaa buurtaas buur acraaf la yidhaha rijaalun rag, yacrifuuna waa yaqaaneen raggaasoo kullan dhammaan ay min ahli ljannati wannaari bisimaahum calaamadooday ku garanayeen. Wanaado way naadinayeen markaas asxaabulacraafkii rijaashii acraafkaa saarayd asxaabaljannatiyay u naadinayeen. Wanaado waa dhawaaqayeen asxaabaljannati u dhawaaqayeen. Maxay ugu dhawaaqayeen? An salaamun calaykum, an salaamu nabadgelyo yaa calaykum korkiina ahaatay. Lam yadkhuluu ma aynan gelin asxaabulacraafkaas, lam yadkhuluuhaa jannadii ma aynan gelin. Wahum ayagana walxaal hum ayaga yadmacuuna ay damcayiin. Waidaa surifat haddii la gediyo absaaruhum rijaalu acraafka indhahooda tilqaa'a asxaabi naari, naarta asxaabteeda jihadeeda haddii loo gediyo, qaaluu yidhaaheene rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow laa tajcalnaa hana yeelin maca alqowmi qowm macooda hana yeelin qoomtii adaalimiina oo dulmi faleen. Ee meeshaan waduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab, ilaahay ku yiri waa suurat alxadiid, oo suur derbigaa u dhexeeya jannada iyo naarta oo ka mancinaa ahlu jannada inay xagga gaaraan, ahlu naarka inay xagga jannada gaaraan, derbigaasaa u dhexeeya. Derbigaasee acraaf aa la yidhaaha. Acraaf macnaa jamcu curfina leeyihin qolo oo bimacnaa kii koreeyey waay, ama acraaf waxay loogu bixiyey leeyihin qoladaas acraafta ah ahlu jannahana way arkaan, ahlu naarkana waa arkaan, oo rijaal yaa meeshaa saaran, naagana ma anfinayso. Kolka markii dadka ahlu jannada jannada la geeyo, dadka ahlu naarka ana naar la geeyo, yay kuwaan soo haraayeen. Kuwan wuxuu leeyahay wax la xisaaba ayagaa ugu dambeeya. Kolka dadkaas acraafka laleeyahay Oo jannada iyo naarta derbiga u dhexeeya korka ka saaran, kuwa ayaga ah maxay kuway ahaayeen? Kuwa ayaga waxay ahaayeen kuwa oo janno inuu u dambayn doonaan geli doonaan, wahum yadmacuun. Maxaa yeelay Ilaahay ma damac gelinin ilaa inuu geliyo unbuu rabaa, waana u dhaafi doonaa. Marka dambe jannadii galaa laleeyahay, webiyaa la marinaa, ma aragtay, wixii dembi ahay, wixii wasaq ahay, wixii oo dhan laga sifaynaa. Markaasaa dhuunta meesheeda hal bara uga hari. Markaasaa leeyahay jannada, ma aragtay, dhexdeeda meelahan hoose iska daaqdaaqa. Markaasaa loo yaqaanaa masaakiinuljannati bay noqonayiin. Kolka saasay ku dambaynayiin. Marka dambe ay leeyihiin Ilaahu naga tir lambarkan, isagaa waa laga tira. Laakiin acraafkaas waaye kuwa waxaa waaye da miisaan, wanadacu lmawaasiina alqisda liyowmi alqiyaamati walwasnu yowma idin alxaq. Miisaana la saara dadka camalka waa loo masala. Xabad ninkay dheeraato khayrkiisa bata jannaa la geyna, xabad ninkay shartiisa badatana naara la geyna, ninkay isla ekaatana acraafkaana la saara. Marka dambe yo bishafaacati shaaficiin iyo biraxmatillahi ay jannada ku geli doonaan. Ayo qowlka unbaa raajixa. Qolaha miisaallo waa la sheegaa. Masalan nimaa aabbihiis hooyadiis ku caasiyey, jihaadkiiba aaday ayagoo leh ha aadina. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ninkii waalid leh oo yidhaha jihaadaan aadaa, waalidkaada ku jihaadu dhihi jiray u baarifal. Kolka ninkii shahaado kaasuu maaragtay ku dhintay, gaaladayaa dishay. Kolka naart inuu galo shahaadadaana u diidi, janno inuu galona caasinimadan tanaa maaragtay yaa u diideysa. Kolka waxaa laleeyahay naartii waad soo gudubtay, waxaad ku soo gudubtay, waxaa kusoo gudbiyey camalkaadii wanaagsanaay oo ama shahaado ahaada ama kheyr ha ahaada. Jannadiina ma gelayso. Jannadii waxaa kuu diiday camalkaadii xumaay, ama waxaa kuu diiday wax camalkaadii wanaagsanay dheeraad hoos keeni ma jiro. Sidaasaa lagu fasiray asxaabu alacraaf. Wa baynahumaa ay bayna aljannati iyo wannaar, naarta iyo janno dhexdooda xijaabun derbiga ah. Derbigaas waa midka acraafka, waa cala acraafi rijaalun lagu leeyahy. Wa cala alacraafi, acraafka korkiisa derbigaas rijaalun ragga ah. Raggaas yacrifuuna waa yaqaaniin kulankii la arko ee min ahliljannati wannaari bisiimaahum, calaamadooday ku garanayeen. Oo calaamada ay ku garanayeen ahlu jannana waa taas oo biidul wujuuh, wejiyaalkooda cad. Ahlu naarna waa kuwa oo suudul wujuuh, musraqatul cuyuun wa, jirkoodana waa madoow yahay, wejigooda waa madoow yahay, indhahoodana waa cagaaran yihin. Yacrifuuna waa garanayeen rijaashaas acraafka saaran kulankii la arko ahlu janno iyo ahlu naara bisimaahum, calaamadooday ku garanayeen. Kolka waxaa waaye kolna waxay damoonayeen kuwan ahlu jannada, kolna waxay damoonayeen kuwa ahlu naarka ah. Kol wuxuu leeyahay ahlu naarka damooshada ay damoonayeen ikhtiyaar ma aha ee isha uga dhace. Ee mar alla markay kuwa ahlu jannaha ah xaggooda fiiriyaan markaasay u dhawaaqayiin, ilaan kuwaasay xiriir la leeyihiin oo jecel yihiin, waxay leeyihiin salaamun calaykum. Kolka jannadaas inay galaanna ma aynan weli ma gelin, laakiin waa damcayin inay galaan. Sidaan soo sheegnayna Ilaahay yaa raxmadiisa ku gelina. Wanaado way dhawaaqayiin asxaabu alacraafki, rijaalu alacraafki, asxaabaljannati, jannada asxaabteeday u dhawaaqayiin. Maxay ugu yeeraan? An salaamun calaykum, an salaamu nabadgelyo yaa calaykum korkiina ahaatay, yaa ah nabadgelyo yaa calaykum korkiina. Lam yadkhuluuhaa jannadii ma aynan gelin asxaabulacraaf, asxaabulacraaf jannadii ma gelin. Wahum yadmacuun, wahum walxaal hum ayaga yadmacuuna ay damcayiin. Kolka damacaas Ilaahay ma gelinin oo inay damcayiin kuma sheegin yidhi ilaa inuu geliyo jannada oo Rabbi doonayo ma ogiye, waana gelina, waana geliye. Waidaa surifat absaaruhum tilqaa asxaabi innaar. Laakiin markay xagga ahlu naarka ay ishooda ku dhacdo ama ayagaba ay milacsadaan, markaasay waxay leeyihiin rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aalimiin. Caamnimo u hadlaayiin, Ilaahuw duul dhaalimiina macooda hanaga yeelin, saasay leeyihiin. Ama maahe kolba waxaa lasoo marinayo zumra, jamaaco la wado la kaxaynaa oo naartii loo wado ay arkaayiin, kolkaasay leeyihiin rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aalimiin. Waidaa waqtigii surifad la gediyo absaaruhum raggaas acraafka buurtaa saaran oo jannadii naarta ka dhexaysa saaran tilqaa asxaabi naar, naarta asxaabteeda jihadeeda markii indhahooda loo jeediyo, qaaluu yidhaaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow laa tajcalnaa ha yeelin, hana yeelinoo maca alqowm, qowm maciisa hana yeelin aldaalimiina oo dulmi faleen. Waa kuwa naarta galay. Wanaadaa asxaabulacraaf, wanaadaa asxaabulacraaf, acraaftii raggeedii waa qaylinayeen.
Rijaalan ragay u dhawaaqayiin, rijaashaasoo yacrifuunahum ay garanayeen, bisimaahum calaamadooda ay ku garanayeen. Qaalo waxay leeyihiin maa aqnaa ma deeqin cankum xaggiina jamcukum ururtiinna iyo wamaa kii tastakbiruuna aad ku kibrayseen idinma deeqin. Ahaa ulaa'i kuwan aladiina kuwii miya aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhumullaahu ilaahay inuusan gaarsiinayn biraxmati naxariis inuusan gaarsiinayn. Idkhulu ljannata qiila lahum loo yiri idkhulu aljannata gala, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma aha, walaa antum adinkana taxsanuuna kuwa murga ma aha ma ihdin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin wabacd. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wanaadaa asxaabu annaari asxaaba aljanna an afiiduu calaynaa min almaa. Aayaddaasaan darsigeena insha allahu ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu 50 yahay. Aayaddii ka horreysay dib haddaan ugu noqonno, waataan idhi asxaabulacraaf nimanka buurtaas jannadii naarta ka dhexaysa saaran, labada qoloba way arkaan oo waa aqoonsanayiin. Kolka ahlu jannaha markay fiiriyaanna waxay dhahayiin an salaamun calaykum lam yadkhuluuha, an salaamun calaykum ay dhahayiin. Kolkay kuwaan ahlu naarka xaggooda fiiriyaanna waxay leeyihiin markaa rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aalimiin. Haddana mid kaloo khaas ah meeshan la keenay. Dad waxaa jireen adduunkii markuu joogeen laba kooxood ah, koox oo mu'miniin ah oo mukhlisiina iyo kuwo kale oo urur xoog la lahay oo kibir badnay oo kuwa xaqiri jiro gaalo ahay ama wax gaalo la mid ah. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yataqaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihin. Oo markay arkaan kuwaas dacafadoo masaakiinta oo muslimiinta ka hoosee ay xaqiri jireen. Kolkaasay waxay ku isku hadlayn jireen ururtooda xooggooda iyo kibirka ay kuwaa iska kordhigayiin. Kolka kuwii la iska kordhigay kuwii dhaarayna kuwii la iska kordhigaayeen kuwii janno galay. Kuwan jamaca maxay lahaayeen oo tirada badan oo xoog leh oo kibirka badan, waxay ku dhaaran jireen adduunka markay joogeen kuwaan inaynan janno gelayn. Kolka kuwii ay ku dhaaran jireen inaynan janno gelayn yaa kuwiyaa janno la geliyey. Kolka waxaa laleeyahay dhaartiinii waa ku dambaawdeen, kafaara gud. Ma kafaaray gudan karaan marka. Wanaadaa asxaabul acraaf, acraafka asxaabtiisii asxaabul acraafkii rijaalan ay u yeerayeen, rijaaltaasoo yacrifuunahum ay garanayeen bisimaahum calaamadooda ay ku garanayeen. Qaaluu waxay dhahayeen waa kuwa kibirka badna, maa aqnaa muxuu deeqay cankum xaggiina jamcukum ururtiinnii iyo wamaa kii kuntum adaydeen tastakbiruuna kuwa ku kibre ee istikbaarukum muxuu idinka deeqay? Waxba idinkama deeqini. Oo maadaa naafiya ee istifaamta bimacnaa nafyi wa nafyigeedana waadan u dayn kartaa. Maa aqnaa ma deeqinoo cankum xaggiina jamcukum ururtiinni wamaa kii kuntum adaydeen tastakbiruuna kuwa kibre wixii ay wastikbaarukum kibirkiinni ood ismahdiseen waxba maanta idinkama deeqin. Kolkii sidaa la yidhaahaa kuwii xaqiri jireen martaa farta ku fiiqaayeen asxaabulacraaf waa waxaasaa u hadlay. Ahaa ulaa'i kuwan waa kuwii la daraabay aladiina kuwii soomaha aqsamtum adaarateen laa yanaaluhumullah ilaahay inuusan biraxmati naxariis ku taabanin gaarsiinayn kuwii aad ku dhaaranaysa soo kuwan ma aha. Udkhulu ljannata qiila la yidhi maanta waxaa loo yihi ayagii lahum udkhulu aljannata gala, laa khawfun xaal cabsi calaykum korkiina asan ahaan walaa antum idinkana taxzanuuna kuwa murka adnaan ahayn janno gala loo yiri. Kolka kuwa kan soo kuwaad xaqiri jirteen maaha ood ku dhaaran jirteen inuusan ilaahay naxariis taabsiinayn, maanta janno gale la yidhi. Ileen kolkaa dhaartii waa ku dambaawdeen, yaa dhaartiini meel ma marin xinfi yaa idin fuulay. Kuwaan soo kuwa la yidhi janno gala maaha oo cabsina korkiina ma saara, aada hortiina ka cabsataan, murugna ma murgeysaan oo wax idin dhaafayna ka murgi maysaan. Kolka nicmada mar hadday way ku dhantaa, mar haddaad hortaada ka baqayn waxa soo dhaaftayna ka murgin. Ahaa ulaa'i kuwaan aladiina kuwii soo maaha aqsamtum aad dhaarateen laa yanaaluhumullaahu ilaahay inuusan gaarsiinaynin oo saarsiinayn biraxmati naxariis. Udkhulu ljannata qiila lahum loo yiri oo udkhulu aljannata gala, laa khawfun cabsi xaal cabsi laa khawfun xaal cabsi calaykum korkiina uusan ahayn gala, walaa antum adinkana taxzanuuna kuwo murga adnaan ahayn. Wanaadaa asxaabu naar, naarta asxaabteedana asxaabaljannati u yeerayeen an afiiduu shuba calaynaa korkanaga min almaai Biyaha xaggiisa nooga soo shuba bacdalmaa oo mimaa bacdamaa kii barkiisa nagu soo shuba rasaqakum ullahu, Ilaahay idin risqi siiye. Qaalo waxay dhaheen ahlu jannihii markii in Allaha macbuudka xaramahumaa, jannada biyaheeda iyo risqigeeda cuntadeeda Ilaahay waa xarimay, waa manciyey, calalkaafiriina gaalada korkeedu ka reebay. Aladiina gaaladii oo ittakhaduu yeesheen diinahum diintooda lahwan ciyaar, lahwan shuqloon iyo walaciban ciyaar ka yeesheen, oo waqaratum ay kadisay alxayaatu nolosha addunyaa oo dhow. Falyowma maanta nansaahum waa iloobeynaa kuwaas, ay natrukuhum fi naari kamaa nasuu say u iloobeenoo liqaa'a yowmihim yoomkayna, liqaa'a yowmihim ayaga yoomkooda la kulankiisa haadaa kan ah oo qiyaamaha ay u iloobeen oo uga tageen. Wamaa kaanuu inay ahaadeen yajxaduuna kuwa diiday biaayaatina, aayaadkanaga kuwa diiday inay ahaadeen sababteed yaa maanta ayagana naar lagu iloobaa. Ee awal waxaan soo sheegnay asxaabuuljannati inay asxaabu naar u dhawaaqayeen oy leeyihiin qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan. Ilana waa isu dhow yihiin, naadidii waa isgaarsiinayeen. Waxayna culammada dhihi jireen wallaahu aclame, jannada koray jirtaa, naartana hoosay jirtaa, maca daalika waa deris laa maanaca. Kolka asxaabu naarkiiya asxaabuljanna u dhawaaqayeen, kolkuu oonka ka bato oo baahida ay ka badato ooy gubtaan, markaasay waxay leeyihiin war biyaha jannada ama cuntadeeda nagu soo daadiyo, biyaha jannada iyo cuntada. Ninkan wuxuu yidhi walaalkiisa u yeerana ama aabbihiisa u yeerana, qaraabadiisa u yeerana, oo isley war waa gubanay, baahiyaan u dhimanay, wax noo soo daadiyo. Ee waxaad garanaya inay ka korayaan nafiidudaas noo soo shubo. Kolkaasay waxay dhahayiin Ilaahay waa xarimay jannada biyaheeda iyo risqigeeda, gaala waa laga xarimay. Gaalada waa kuwe? Waa kuwa diintoodii lahwan walaciban ka yeesheen, xaqiyay diideen. Hadda waataad aragto gaalada kaniisaday gelayiin, waa tukanayna ay leeyihiin, markaasay maaragtay garbaha iska taabtaabanayiin. Midda kale waxay leeyihiin suuqdaasay marayiin ayagoo gurbaan tuma oo ciyaara, oo waxay leeyihiin diin waay. Kolka adduunyadana ay kedisay gaalada oo adduun markay joogeen diintoodii lahwan walaciban ka dhigtay oo adduunyadii ay kedisay, oo maxay ku kedisay? Bisakhaarifiha wa ziinatiha, qureexeeda iyo zakhrafada waxa ka muuqda wanaaga, taasay ku kadsoomeen. Kolka kuwa ayaga ah Ilaahay wuxuu yidhi falyowma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmin haada wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Ayaga markay adduun joogeen mar ma wey maalinkan qiyaamaha la kulankiisa marna ay soo xusuusteen? Ma soo xusuusan, way iloobeen. Aayaadkii Rabbi ma diideen mase ma diideen? Way diideen. Sidaa daraaddeed markay iloobeen oo qiyaamahan la kulankiisa ay iloobeen, yaa ayagana maanta naar lagu iloobaa waay. Wanaadaa asxaabu naar, naarta asxaabteeda asxaabaljannati u yeeranayeen, an afiiduu shuba calaynaa korkanaga minalmaai, biyaha xaggooda nooga soo shuba, jannada biyaheeda, oo mimaa kii xaggiisa nooga soo shuba, saasay leeyihiin. Rasaqakumullahu, ilahay idinku risqi siiye. Qaaluu in Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Gaalaha edab daradooda Abi Aalibaa jiraduu yidhi nabiga adeerkiis, nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay gaaladii waxay yidhaaheen Abi Aalibow, low aada la hadasho wiilkaadan Maxamed adeerka adu tahay la hadal, jannadan uu sheegayo maba rumaysan, istiisa waay, jannadan xoogo qadfi ah kaaga keeno iyo biyiyo miraha kaaga keeno, inaad ku fiyowaataa la arkaa. Kolka nabiga waa yimid, adeerkiisa u yimid. Adeerkii markuu u yimid Abubakar oo la jooga, oo Abubakar wuxuu yihi radia allahu canhu in Allaha xaramahuma cala alkaafiriin, ma helahay kaafir waa ka. Wanaadaa asxaabu naari asxaaba aljanna an afiiduu calaynaa min almaa oo mima rasaqakum Allah. Qaaluu waxay dhahayeen marka ahlu jannihii in Allaha macbuudka xaramahumaa, labadaa waa manciyey, waa xarimay maau ljannati wa risquha cala alkaafiriina, gaaladu ka xarimay. Gaaladaa waa kuwe? Waa aladiina kuwa ittakhaduu yeesheen diinahum diintooda lahwan walaciban. Lahwiga wuxuu galaa yiri xagga qalbiga, qalbiga way ka shuqloomeen wax alla wixii maaragtay inay raacaan xaq u ahayd kiyay ka shuqloomeen, oo wixii amar ahay oo shareecada ama nahyi ahay inay raacaan kiyay ka shuqloomeen waay. Lacib markaasay maxay diin ka dhigteen? Ciyaar iyo boodbood iyo waxaan macno lahayn. Kullu aayatin nazalat fi lkufaari tajiru bidayliha calaa cusaati almuslimiina wa oo haddii maaragtay annaga aan diintii ka dhigano ka shuqloono, Oon ciyaarun ka dhiganno diinteenna ee waddadooda unbaa la qaadi, Allah naga koriye. Kuwa ayaga ah, in Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin aladiina gaaladii oo ittakhaduu yeesheen diinahum diintooda lahwan shuqloon iyo walaciban ciyaar ka yeesheen, oo waqaratum ay kedisay alxayaatu nolosha addunyaa oo dhow ee quruxdeeda iyo waxaanay maaragtay ay ku kadsoomeen. Falyowma maanta nansaahum ay natrukuhum, waa ka tegaynaa rabbi, min baabi almuqaabala la yidhaah. Ilaahay laa yansa, laa yadilu walaa yansa. Kolka meeshaa maxaa loo wadaa? Macnaha tarki un waay, waa noqon kartaa muqaabala la yidhaha balaaqada xaggeeda. Falyowma maanta nansaahum, kuwa waa iloobeynaa, macnaha natrukuhum fi naar kamaa nasuusay iloobeen liqaa'a yowmihim, ayaga yoomkooda la kulankiisa, haadaakana wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Maadan masdariye waay. Wamaa kaanuu ay wa kownihim wa bisababi kownihim, wamaa kaanuu wa kamaa kaanuu waay, siday u ahaadeen oo kale biaayaatina aayaadkanaga yajxaduuna kuwa diiday. Wamaa kaanuu wa kamaa kaanuu, siday u ahaadeen, yajxaduuna kuwa diiday, biaayaatina kuwa diiday ay u ahaadeen, kuwaasa maanta naar lagu ilooba. Wallaahi qad xaqiiqee ji'naahum, rabbi waa ula nimid yiri, bikitaabinaan ula nimid, kitaabkaasoo fasalnaahu aan kala bixinay, calaa cilmin xaal nahay kuwo cilmi korkiisa cilmi ku sugan, cilmi saaran, hudan xaalase kitaabka hanuun, wa raxmatan xaalase naxariis, liqowmin qowm lahaantoodu naxariis u yahay, qoomkoo yu'minuuna rumaynaye. Ee nimankan oo iloobeen qiyaamaha la kulankiisa oo diintooda lahwan iyo lacib ka yeesheen, ma waxaa yani biduuni kitaab miya, biduuni indaar miya, biduuni aayaatin bayinaatin miya? Maya, aayaad kitaabaa lagu soo dejiyey aan u keenay rabbi, kitaabkaasoo haddana aan kala bixinay cibaadadii iyo axkaamtii iyo sharcigii iyo awaamirtii, nawaahidii, tawxiidkii, wixii oo dhan lagu kala bixiyey calaa cilmin. Haddana ruux hadduu wax baan kala bixina u yahay, uu yidhaha calaa jahlin u yahay, waxba ma kala oga. Rabbihee makhluuq oo dhan uu og yahay, shareecadiisa sidii xikmada lahayd yuu ku kala bixiyey. Kitaabkaasna waa hanuun oo way ku hanuunayeenoo baadida looga hanuuna, xaqaa lagu raaca, sidaas wa raxmad waaye, naxariis waaye oo Ilaahay maaragtay mu'miniinta ugu naxariisanayo oo jannada uu kaga korinayo. Liqowmin yu'minuun waay, qoomka mu'miniinta yuu raxmadna u yahay kitaabka, hanuunna u yahay, maxaa yeelay ayagaa ku hanuuna oo raxmadda Ilaahayna ku helay. Wallaahi qad xaqiiqee ji'naahum waa ula nimid, bikitaabinaan ula nimid. Waxay leeyihiin qola ayaga ah ayaa qur-aanka suuraddan tafsiirka ah meeshii u horreysay suuratulacraaf aan ka soo bilownay oo kitaabun anzalnaahu ileykay ku dhegan tahay. Qole waxay yidhaheen fiihi nadar, meesha waa fogtahay, lalama doonan karo, laakiin ayaddan hadda ka horreysay qoladan dhumayn dhuntay biduuni kitaab miyay ku dhumeen? Maya, kitaabaa loo keeno loo kala bixiyey weliba. Xikmad aayaatuhu uma fusilat, soo qur-aanka ma ahayn. Wallaahi qad xaqiiqiya ji'naahum, rabbi waa u nimid kuwaas, bikitaabinaan ula nimid, kitaabka fasalnaahu aan kala bixinay, calaa cilmin xaala aan cilmi korkiisa aan nahay aan kala bixinay, laa calaa jahlin waay. Hudan xaalasay kitaabka hanuun, waraxmatan xaalasay naxariis, liqowmin uu hanuun u yahay oo naxariis u yahay, yu'minuuna rumaynaye. Hal yanduruuna qoladaa ma sugaayiin ilaa ta'wiilahu, qur-aanka ciribtiisa dambe un moogin wax kale sugaayiin. Yowma maalin yaati u imaana ta'wiilahu, qur-aanka ciribtiisa dambe, yaquulu ladiina kuwii waxay leeyihiin nasuuhu halmaameen min qabla horaan halmaameen, waxay leeyihiin qad jaaat, qad xaqiiqee jaaat rusulu rabbina, rabbigayna rusushiisiyaa timid, bilxaqiyay la timid ambiyadii uu soo diray. Fahal lanaa ma annaga ma noo sugnaaday min shufacaa, kuwa noo shafaaco ilahay agtiisa nooga shafeeca, naarta hana laga bixiyo janno hana la geliyo ma helayna? Fahal lanaa ma noo sugnaaday min shufacaa, kuwa noo shafeeca oo fa yashfacu lana, annaga ay noo shafeecaan, ow nuraddu ma nala naqaa oo fa nacmala aan camal fallo hayra aladii kii camalkiisa, hayra aladii kii keyrkiisa kuna aanay nacmala kuwa camal falo. Qad khasiruu anfusahum, nafyaalkooday khasaareen, wadalla waxaa dhumay canhum ayaga xaggooda maakiyaa ka dhumay kaanuu ahaadeen yaftaruuna kuwa been uunta. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu, ta'wiil saddex macnaa loogu fasiraa. Ta'wiil oo bimacna tafsiir waa jira isaga oo hadda fahal lanaa min shufacaa, shufaaca maxay tahay haddii lagu yidhaha? Iraadatu lkhayri lilkhayr, waa tafsiirkaa dhanba kaas ta'wiil waa la yidhaha. Waxaa sidaa ugu camalfali jiray Dabari, kolkuu aayadda inuu fasiro rabo yuu leey ta'wiilu haadihi aayati, tafsiirkeeda kolkaas kelimo la arka macnaheeduu sheegaya.
Ta'wiil oo sarfu daahirina waa la yidhaha, daahirkoo ma aragtay la gediyo, oo midii hadda aan soo marnoo kale, falyawma nansaahum, macnaha tarki natrukuhum, kaasna tafsiir waa la yidhaahaa. Kaas isagana haddii shuruuduu leeyahay, shuruuddiisa haddii la helo markaas daahirkan waa laga gedin karaa. Midaan hadda saddexaad waa midaan waxaa waaye shaygan la sheegay, shaygii asaga markii cayaana loo arko. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi qur-aanka tafsiir ta'wiilkiisa, yacni waxyaalahan uu sheegay dhicidooda wax qablal islaamay ahayn, wax islaamka intuu yimid oo saxaabada joogtay ahayn, wax bacdigooday ahayn, ilaa yowmi alqiyaamati macnihiisa kolba wixii uu sheegay oo waaqicahu yimidaa la arkaa ilaa janna iyo naar lagu intihood. Haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qabl, soo nabiyullaahi ma uusan dhihin Yuusuf ileen awalu koo ruryooday axada cashara kowkaban washamsu walqamara ra'aytum lii saajidiin. Kolka 11kii la dhalatay iyo aabihiis hooyadiis markay u sujuudeen yuu yidhi ta'wiilu ru'yaaya min qabl, yacni ru'yadii aan arkay waaqiceedii waa sidaan, saasuu yidhi. Ta'wiilkaas yaa hadda meeshaan lagu jeedaa, hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu la yidhi, yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qabl. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam. Aayaddaasaan maanta darsigeena ka bilaabaynaa insha allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 54 oo suuratulacraaf ka mid ah. Aayadihii hore wax yar haddaan uga noqono, waxaan soo haynay qolada oo ma aragtay ahlu naarka ah inay u dhawaaqanayeen ahlu jannaha oy leeyihiin war waa gubanay, baahidiyaa naga badatay, bal jannada maaragtay biyi iyo cunto iyo nooga soo daadiya. Kolkaasaa la yidhi ilaahay labadaa waa ka xarimay jannada cuntadeeda iyo biyaheeda gaalada oo diintooda ka yeesheen lahwi iyo lacib oo adduunyada ay kadisay. Kolka kuwa ayaga ah maanta waa la iloobayaa siday ayagaba maalinkan u iloobeen kolkay adduun joogeen aynan u rumayn qiyaamaha. Yacni muqaabalo waaye, sidaasaa la yidhaahaa, majaazi ma aha. Iyo wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduuna, aayaadkii garanayeen inay diideen. Jaxdiga waxaa waaye wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusahum, wax hubtood iska diideysa. Kolka waxaa dhumiddaa ay dhumeen, ma kitaab la-aan ay la dhumeen, ma waxbaan loo cadaynin? Maya. Ilaahay wuxuu yihi walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaa, kitaab aan kala bixino calaa cilmin laa calaa jahli. Kolka kitaab hanuunahu raxmadu liqowmin yu'minuun. Kolka kuwaa waxay sugayeen miyaa jiraa layidhi ilaa qur'aankaas kitaabkaas markuu ta'wiilkiisa yimaado. Ta'wiilkii saddex macno waa. Mid waxaa waaye sarfu daahiri, sarfu masalan alkalaam can daahiri, kelimadiioo daahirkeeda masalan laga gediyo, sidaas waay. Oo hadda masalan haddana sidan maba ah, laakiin nasuun soo nisyaan ma ahayn, muqaabale hadda ku timide masalan oo loo gediyo bimacna tark, kolkaas ta'wiil waayo oo sarfu lafdi can daahiri, lafdigii oo daahirkiisa laga sarfo. Kolka midkaa shuruudu leeyahy, shuruudkiisa haddii la helo way iska banaan tahay. Laakiin midan oo ashcariyada istawaa ay leeyihiin istawlaa lagu fasira oo yadii qudro, midaas ta'wiilkaas ta'wiil oo faasid ah waa oon shuruudiisii wadanin oo meeluusan ixtimaalin lagu xambaarayo. Ama falyawma nansaahum kamaa nasu, ayada waa tarki waa qaban karta. Ta'wiilkana waxaa la yidhaha masalan fasiridda shaygan kelima waa tafsiirkan caamka aba, tafsiirkan caamka ah fasiridiisi waay. Oo hadda haddii lagu yidhaaho fayashfacu lana, maa macna shafaaca? Iraadatul waxaa waa khayr lilkhayr haddii aad tidhaaho oo nasiixo oo dad kale maarata aad wanaag la dooni, ee waa tafsiirkaas. Kolka asagana ta'wiila la yidhaha. Dabariya sidaas maaragtay kitaabkiisa ta'wiilu haadihi alaaya le macnaha tafsiir u wadaa. Kolka labadaa maaha midka hadda loo wada kan yowma ya'tii ta'wiiluhu. Ta'wiilkan waxaa waaye yacni qur-aanka wuxuu sheegay kolkii wixii uu sheegay lasoo joogsada waa waaqacan cayaanan loo arko, kaasaa la yidhaha. Kolka maalinka qur-aanka hadda waxyaalaha uu sheegay oo bacsiga laisoo bixina oo la xisaaba oo la isjazayna markay arkaan oo qiyaamaha indhaha saaraan waay, saasaa loo wadaa. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu yowma ya'tii ta'wiilahu, siduu ta'wiilu ru'yaaya min qabl uu yiri kale nabiyullahi Yuusuf, Ee awalow 11 kowkaban washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiin, sidaasoo awal arkay mogta sidii uu sheegay, sidiisu waaqican u timido intay u yimideen ayagii u sujuudeen. Ta'wiilka waka kolka qur-aankan wuxuu sheegaa oo dhan la arka waay is yimaado. Kolka bacdu saxaaba waxay yidhaaheen, Mascuud inuu ahaan u malaynaa insha Allah, qur-aankan waaqici tafsiirkiisa wax waa wax hore tegay oo horey u dhacay yuu noo sheegay. Waxaana fii cahdi saxaabati, fii cahdi rasuul waxna dhacay, waxaana ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa naar iyo janno laga galo lama arko. Waa runtii ayado badan qur-aanka lama dabdin kare, markaad dhex gasho yaad arki waxaasoo dhan asagoo ka hadlaya, maalinkeedana imaanayso. Maalinka asagaa duulka qur-aanka iloobay macnaa ka tegay waa midii haddaan sheegaynay oo ta'wiilka saa'iq ah. Waxay dhahayeen markaas rususha Rabbi bilxaqi noola timid, ee maanta wax noo shafeeca ma jiraa oo Ilaahay agtiisa nooga shafeeca, ama ma nala celina oo adduun ma naloo celina, kii aan soo camal fallay ku aan hayn aan camal fallay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii hadda la celiyana sidii unbay u noqon lahaan gaalnimada, maxaa yeelay hidaayadii idlaalka biyadillaahi waay. Yaquulu aladiina nasuuhu, waxay dhahayeen kuwii halmaameen qur-aanka min qabl horaan kitaabka, qad jaacat rusulu rabbinaa timid bilxaqi la timid, fahal lanaa min shufacaa, war kuwa noo shafeeco Ilaahay agtiisa nooga khayr nooga doono si naartana looga bixiyo oo janno nooga geeyo ma jiraan, oo fa yashfacuu lanaa, shafaacadaas ay noo shafeecaan oo khayr ay noo doonaan, ow nuraddu ma nala celinaa fa nacmala, kolka aan camal fallo khayr aladii kii khayrkii kuna aan ahayn nacmalo kuwa camal fala ma jirto. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu waay. Qad khasiruu anfusahum, khasiruu anfusahum maxaa waaye shaygan khasaarada ah, waxana waa bedelkeeda iyo talaaqi maaragtay ama tadaarug iska yaa la heli karaa. Masalan adiga naftaada haddaad ladan tahay oo xoolihii aada wayso, xoolihii aad khasaarto waa tabci kartaa, laakiin naftaadaba markaad wayso marka asaga ah waa khasaaro oo maa bacdaha khasaaro wa ee naftoodii naar geeyeen oo janno ay waysiiyeen, kolkaa waa khasaaro naftoodii khasaare ay khasaareen. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, dalla canhum waxaa ka dhumay maakii kaanuu ahayn yaftaruuna kuwa been unta oo ilaahiyihii waxbayna tarayeen ay lahaayeen waqtigii xaajadii ayadoo la joogo iyayna waxba tarin ka dhumeen. Ina rabbakum adinka rabbigiina Allahu macbuud waay, alladii rabbigii khalaqa samaawaati abuuray waalarda abuuray fii sittati ayaamin maalinyaalo figeeda uu ku abuuray, uma bacdigeeda istawaa rabbi waa ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa ku ekaaday. Yuqshii rabbi waa daboolaa alleyla habeenka iyo annahaara dharaarta ku daboolaa. Yadlubu wuu dalbaayo leylkii hu nahaarkuu darbaa xafiisan degdeg ee dalaban xafiisan degdeg. Washamsa qoraxduu rabbi abuuray, walqamara dayaxuu abuuray, wanujuuma xidigahu abuuray, musakharaatan xaalihin kuwo la leeliyey, ay makhuuraatin mudallalaatin biamri Ilaahay amarkiisa, macnaha tasarufkiisa kaasa maaragtay lagu leeliyey. Alaa hooyaay lahu lilaahi iyo alkhalqu abuurista u sugnaatay iyo walamru talada. Tabaaraka allaahu ilaaha kor ahaaday alladii rabbulcaalamiina makhluuqa maaligiisa ahay. Markii masalan naloo soo sheegay kitaabka rabbi uu soo dejiyey gaalada waynu ka camal falinay ka tageen, markaas oo ilaahyo qabsadeen asnaam macallaahi, yaa la yidhi war rabbigii waa rabbiga samaawaadkii arlada abuuray, todobada samo wa min alardi mislahunna, 6 maalmoodaana lagu abuuray sida raajix waka ayadda ay caddays. Axaadiis waa jirtaa Muslim ku jira oo todoba lagu abuuro sabtiga ku jira, laakiin axaadiistaas waa maaragtay axaadiista Muslim lagu duray ka mid tahay. Kolka waxaa la bilaabay Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jumco. Jumcadaasoo jumco waxaa loogu magacaabay uu dhammaaday waxay dhan ijtamaca alkhalqu kulluhu, saacadda u dambeysay oo bacda salaati alcasri taasaa nabiyullaahi Aadam la abuuray. Jumcadaasaa masalan nabiyullaahi Aadam yaa maaragtay la abuuray, asagaa jannada la geli, jannadaasana iyadana jumco taasaa laga soo bixiyey. Jumcayna iyo dhici qiyaamaha u dhaca. Marka kolka labadaa aayaado badan oo Ilaahay fii sittati ayaam 6 maalmood inuu ku abuuray samaawaadkii arlada yuu rabbi noo sheegay. Uma istawaa cala alcarshi istiwaaan yaliiqu bihi. Ee carshiga aada maqlaysiin waxaa waaye arfacu khalqillaah, khalqiga Ilaahay wa awsacuhu wa acdamuhu, asagaa ugu sarreeyo ugu weyn. Kolka Ilaahay ku ekaaday istiwaaan yaliiqu bihi. Kolka shay wuxuu rabbi isku sifeeyey ama nabigiisa ku sifeeyey Ninkii maaragtay shabaha oo sifatulmakhluuq ku shabaha faqad kafara, ninkii beeniyana faqad kafara. Waxaanay leeyihiin maaragtay ay kuwan oo mutaawiliinta ay leeyihin waa soo degdegi oo ay leeyihiin istiwaaba haddii la yidhaha si kale u ekaani ama yadi si kale ay u ekaanina, manfi waayo oo ma ekaanayso. Ee ninkii maaragtay Ilaahay sidii isku sifeeyey subxaanahu watacaala ama nabigiisa ku sifeeyey sidaas raacay min gayri tamthiil walaa tashbiih walaa takyiif walaa tacdiil, faqad salaka sabiila alhudaa. Uma bacdigeeda istawaa rabbi waa ekaaday cala alcarshi, ee istiwaaan yaliiqu bih oo u cunama lijalaalihi oo cunama. Yuqshii alleyla habeenka annahaar, yacni dharaartan habeen yaa ka daba imaana iftiinkeedu tira. Iftiinka markuu tiro habeenkiina wuxuu ka daba imaana, dharaartiin waxay ka daba imaana habeenkii mugdigii tiri. Sidaasay weligood ay isu cirbinayiin oo mid mid midka kale waktigiisi dib uga maraa uusan jirin waaye. Yuqshii rabbi waa daboolaa alleyla habeenka annahaara dharaarta mugdigiisa yaa dami dharaarta, kolkaasu maaragta waa caalamkii mugdiyaada. Yatlubu wuu dalba habeenka ka dhig faacilka hu nahaarkii dalaban xasiisa, dalab oo degdeg ah, saasuu u daba ordaa, kana sidaasuu midka kalena yuu u daba ordaa. Naslakhu minhu nahaara faidaa hum mudlimuun. Washamsa waalqamara wanujuum, ee kuwaana iyagana buruuj waa fi samaa. Tabaaraka aladii jacala fi samaai buruuja, qoraxdaas iyo dayaxaas iyo xidigahaas intaba Ilaahay samaawaadku yeelay. Tabaaraka aladii jacala fi samaai buruuja, waxyaala waaweyn oo muuqdo waay. Ayagaasna Ilaaha qahray oo leeliyey oo asaga tadbiirtiisa kaasay maaragtay ku socdaan biamrihi, Ilaahay amarkiisa, taladiisa, tadbiirtiisa kaasay ku socdaan. Alaa lahu alkhalq waashamsu waalqamaru wanujuumu musakharaatuna waa la akri. Waashamsu qoraxda iyo walqamaru dayax iyo wanujuumu xidigaha musakharaatun mudalalaat biamrihi, Ilaahay amarkiisa lagu leeyay, ay bitadbiirihi wa tasarufihi wa. Alaa lahu alkhalqu walamru maxay ee intaasayba ku dhantaa la yidhi wax kasta. Alkhalqu waxaa waaye almulku, mulkiga yaa iskale rabbi, walamruna yaa iskale, oo amriga waxaa waaye masalan alamru wanahyi yaa iskale, waxna la faro, waxna la reebo, wax la maamulo rabbi yaa iskale, wax lalama leh. Alaa hooyaay lahu lilaahi yo alkhalqu abuurista ay u sugnaatay iyo walamru talada shu-uuntoo dhan ba asagaa iskale, axkaamta asagaa jideeya, alqadaa walqadar, xukmu alqadaa walqadar, xukmu shareecati, xukmu aljazaai, axkaamtaasoo dhan huwa aladii yudabiruhu sidaas wa. Alaa hooyaay lahu lilaahi yaa alkhalqu abuurista ay u sugnaatay walamru talada ee axadka ma aragtay wax abuuray unbaa talana iskale. Tabaaraka allaahu ilaaha kor ahaaday, ay tacaadama wa takaasara khayruhu min albarakati laga keen. Ilaaha kor ahaado khayrkiisa bad alladii rabbulcaalamiina makhluuqa maaligiisa ahay. Idcuu rabbakum rabbigiina tuuga tadarucan mutadariciina xaalatiin adinkoo khushuucsan iyo wakhufyatan hoos hoos rabbi u barya. Inahu rabbi laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Idcuu rabbakum ee markii laidiin sheegay samaawaadkaas iyo arladaas inuu rabbi abuuray fii sittati ayaamina layidhi mogta, waade waxaynu dhihi jireen kun fa yakuunu rabbi ku abuura kalaa, laakin inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fa yakuunu, laakin lixikmatin baaligati iyo maaragtaas 6 maalmood iyo abuurkooda maaragtay ku abuuray. Kolka rabbigaa asagaa tuuga tuuga idcuudaas waxay noqoni masalan ducaa masalatin iyo ducaa cibaadati, ducaa masalatin oo maaragtay wixii maaragtay dhibaato ah inuu Ilaahay kaa kiciyo, wixii khayr kuu keeno ka tug. Ducaa cibaadatin oo asalaatu wasawmu wazakaatu walxaji waay. Kolka labadiiba maxaa la rabaa? Inaadan maaragtay tadaruc iyo khushuuc iyo tadallul ee adigoo tajabur ku tuugaa maaragtay ama maaragtay aanan yaqiininin inaad helayso, aan yaqiinin aad ku tugto lama rabo, inaad tadaruc iyo khushuuc wa khufyatan hoos waay. Siduu Ilaahay ku yidhi ayad kale, wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna iljahri min alqowl. Iyo aayaddii kale maxay iyadana oo nabiyullaahi Zakariya Cabdullaahi Ilaahay u yidhi raxmadiisa markuu sheegay, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Wuxuu yidhi saxaabada radia allahu canhum iyo salafu saalix, nin waxaad arkaysaa yiri salaatuleyl ku jira, habeenkii aan seexanay dadka Mizuwaartan u yimaad warna aynan u hayn, nin qur-aanka yaqaano warna aan loo hayn. Kolka sidaasa waxaa la rabaa cibaadada baynaka wa bayna rabbika, sidaasay ikhlaas ku tahay. Tadaracan mutadariciina xaalatiin adinka ismiskiinna iyo khufyatan qarsoon. Inahu rabbi laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Ee maxay ku xadgudbaan uu yidhi? Ducadaasay ku xadgudbaayiin oo waxay tuugayiin waxaanan iyaga ma aragtay aanan owlo u ahayn. Masalan darajaat alambiya ay tuugayiin, ama waxaa la rabaa ilaahow janno isii iyo wax alla wixii janno ii dhaweyna naarna iga fogey, wax alla wixii maaragtay naarna ha igelin, naar wixii igelinaana inaasaa u duuduub. Oo kuwa waxay leeyihiin ku baryeen rabbi ilaah maaragtay markii jannada la galo janno igeliya, markii jannada la galo daar cad oo dhanka midiga jirto. Kuwana waxay yidhaheen maaragtay waxa iyo waxaana si muctadiin. Waxaa kaloo lagu fasiray almuctadiina kuwa xadgudba fi ducaai wadahuuri, oo weysada maaragtay isku dhiba ama maaragtay isku dhiba maaragtay ducada ku qayliya, kuwaasa maaragtay. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafid biha, saasaa leeyi. Waqdud min sawtika ina ankara aswaati la sawt alxamiir, saas waay. Waqsid fii mashika waqdud min sawtik, kaasaa u dhow yiri ijaabada u dhow. Walaa tufsiduu fi lard, idcuu rabbakum rabbigiina tuuga tadarucan mutadariciina xaalatin adinka isuduleyn iyo khufyatan hoos. Inahu rabbi laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba ma jecla. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.